Samirka amba dulqaadku waa shidaalka rajada. Waxaan ciwaan uga dhigay maqaal kooban oo kaga hadli doono faa'iidada uu leeyahay samirka iyo dulqaadku. Micnaha samir amba dulqaad waxaa loola jeedaa in aynu nafteena ka ilaalino quusashada iyo in aynu murugoonno, sidoo oo kalena si foolxun oo qaawan aynu carabkeena uga ilaalino in aynu dadka u cabanno iyo in aynu maryaheena jeexjeexno xilliyada ay dhibaato amba musiiba inala soo daristo oo aynu nafteena waxyeelayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayee waxa uu qur-aankiisa uu ku yidhi Suuratu Baqra aayadda 153aad: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa ina Allaha maca asaabiriin. Kuwa xaqa rumeeyeyo, kaashada sabirka iyo salaada, Ilaahay waxa uu macooda iyo garabkooda yahay kuwa sabra. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala ayee waxa uu Suuratu Alcimraan ku yidhi aayadda 200aad: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Kuwa xaqa rumeeyeyow, sabra oo samirka ku tartama oo heegan ahaada iyo kuwo adkaysi badan, xilka allaydi saarayna dhowra aada liibaantaane. Nafta bani aadamkaahi waa mid had iyo jeer imtixaan ku jirta, sida aynu dhammaantiinba wada ognahay. Imtixaanka qofka bani aadamkaahi uu maro ayaa waxay isugu jiraan kuwo kala duwan. Qaar imtixaankaasi ka mid ah ayaa qofka loogu nimceeyo oo wax kasta oo uu qorshaystay uu helo sidii uu rabay iyo si ka fiican, laakiin imtixaankaasi marka uu qofku marayo ayay ficilo kala duwan ka dhashaan. Qof ayaa ku mahadnaqa Alle subxaanahu wa tacaala nimcada uu siiyey, qof kalena nimcadaasi waa wilaawaa. Sida ay sheegeen culimada cilmi nafsigu, qof kasta waxa uu leeyahay laba awoodood oo u shaqeeya naf ahaantiisa. Mid waa awoodda qofka dabada ka riixda, taasi oo u horseeda saameyn ficilo. Ta kalena waa awoodda qofka ka celisa amba ka hortagta ficilo kale. Marka samirku si tayo leh waxa uu isugu xidhaa awoodda qofka uu horseeda saameynta ficilo keena wanaag iyo awoodda qofka ka hor istaagta amba u diida saameynta ficilo laga yaabo in ay khatar ku yihiin naftiisa iyo nafaha dadyowga kale. Dadka qaar ayaa leh samir amba dulqaad adag marka ay qabaan waxa u wanaagsan naftooda. Sidaa daraaddeed waxaa la arkaa qof sabra amba dulqaad u leh gudashada salaada, soonka iyo xajka, balse samir iyo dulqaad u lahayn inuu naftiisa ka xakameeyo amba ka joojiyo falalka aan wanaagsanayn iyo doonista xumaanta ay u horseedo hawada naftiisu. Taasina waxay ku ridaa dembiyo iyo wax xaaraan ka ah naftiisa. Sidaynu muuqaalkan hore uga soo hadalnay aynu usoo qaadanay aayado kala duwan, waxaynu ka baran karnaa inuu samirku yahay waxa ugu wanaagsan ee uu qofku naftiisa uu ku kaabi karo. Halka uu Alle subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku yidhi: u baratama samirka. Tusaale ahaan samirka waxaynu usoo qaadan doonaa Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Waa kii 18 sannadood xanuunsanayey, hal mar Ilaahay ka qaaday xoolihii iyo awlaaddii uu lahaa. Xanuunka dartiisa ay dadkii magaalada amba deegaankaasi ay u naceen oo magaalada koornaheeda uga baxay, balse samir uu ku sabray Alle subxaanahu wa tacaala 18 sannadood oo uu xanuunsanayey uu kaga dulqaaday. Daawade, adigu maxaad ka fahantay muuqaalkan? Nugu reeb faallada hoose. Cabdalle Maxamed Cabaas, Galeed Media, Hargeysa.